Saabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kulan la qaatay in ka badan 170 arday oo ka kala socda jaamacadaha iyo dugsiyada waxbarashada ee magaalada Burco. Kulankan ay maanta la qaateen maamulka gobolku dhallinyarada ku dhaqan gobolkani Togdheer ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay dhallinyaradu qeyb uga noqon lahayd dhaqaale ururinta loo sameynayo dadkeena abaaraha ka soo doogay, kuwaasi oo taakuladooda lagu sidkay munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan maalinta berriya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir oo ku hadlayay afka dhallinyarada kulankani la qaatay maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Barnaamijkan insha Allahu tacaala wuxuu inoo socon doonaa 18-ka Mey iyo 19-ka. Innagu ka dhalinyar ahaan waxaynu kaga qayb qaadanaynaa inaynu labada cisho aynu door to door, albaab to albaab ku garaacno, sameynana dhaqaalo ururin aada u weyn.
Gebagabadiiyana waxaa hadalka iska daba maray guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Xasan Jaamac iyo guddoomiyaha guddida abaaraha ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, kuwaasi oo dhammaantood ku booriyey dhallinyarada kulana dardaarmay inuu hagarbaxaan taakulaynta loogu jiro dadkeenna ay abaaruhu saamaynta xun ku yeesheen.
Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahad celinaya sida muggale ee qayb libaax ay uga soo qayb qaateen jaamacadihii la soo asteeyey, dugsiyadii sare oo ka kooban 10, afar jaamacadood iyo ururadii dhallinyarada.
Waxaa maanta farxad inoo ah in aynu u dabaaldegayno sanad guuradiinnii 18 May ee dhiigga badani u daatay. Waxaa taariikhda aynu leenahay inaynu xusno, ilaalino ayaa loo baahanyay. Halgankan SNM ee halkan lagu soo gelayey waa magaaladii ugu horreysay ee laga xoreeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikh gaara inoo leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad xasuusataan oo akhridaan. Dhallinyaro, ma ogidine wixii dalkan loo soo maray iyo wixii laynoo geystay labadaba.
Dhalinyarada Togdheer, khaasatan degmada Burco, ee ka kooban 175-ka ee u xil saaran maanta in ay garaacaan guriguri. Hawshan waxaa ka qayb qaadanaya keligiin maaha, maamulka gobolka, ka degmada, heelaamaha dowladda, ciidamada, gaadiidka dowladda ayaa idinla fulinaya. Waxaa laynaga rabaa hadda waxaynu ku jirnaa diyaargarowgeedii 175-kiinaas. Koox walba waxa raaci doona baabuur microphone saaran yahay, waxa raaci doona xildhibaano, waxa raaci doona tiro ciidamada ka tirsan. Idinku hawshaa fulinaysaan way qaybsan tahay. 18 Maydan dabaaldegii kamaynaan tegin. Maaha maalin la ilaawi karo, maalin hoos loo dhigi karo maaha. Waa maalintii dalkani uu la soo noqday xorriyaddiisii. Hawshii loo soo maray guddoomiye ku-xigeenka ayaa dhameeyey.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV.